Waa saad aragtayba, waad aragtaa umale. Ani khadka iyo meelahaasaan ka arkay muuqaaladiisa iyo sawiraantiisa, waana qof oo mar walbo baafiyo adii wax oo diinta ka saabsan camal. Marka Sayid Abubakar baa la walaalo, waan jeclahay wiilka, magaciisana waa kaas.
Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyeli. Mar kale aadan ugu faraxsanahay in halkan aan isugu imaano oo aan xog ku kala qaadano. Maanta barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa kii Haasaawaha Toosan. Weliba qaybta iminka aynu gaarnay waa qaybtii 26aad. 26 waxyar maahan. Qaybtan Haasaawaha Toosan waa qiso ayana markaasi dad fara badani ay la yaabi doonaan, kuwo kalena ay si u arki doonaan, kuwo kalena ay talooyinka bixin doonaan, laakiin soo gudbinteeda ayaa muhiim noo ah. Horey waxaan idinkugu sheegay haddii qof barnaamijkan uu la soo xiriiro, inta aan xeeri karno waan xeerinaynaa, laakiin waxaa macquul ah inaan muhiimadda siino qofkaas talada u baahan. Waad ogeedeen aniga isoo gashay qaybtii 25aad, waana ka hadlay oo kama dhudhuumanin. Sidaa daraaddeed cid walbo ay gasho ayaan jeclahay in aan markaasi wax ka idhaahdo. Markaan saas leeyahay, wallahi inaan qoslana ma ahan. Qisadan waxay ku socotaa qof culimaa udiina amba shiikh dhalinyara oo baraha bulshada caanka ah oo gabar ay jeceshahay. Balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow saaxiib, channelka subscribe leh, kadibna gambaleelka furo, isla markaana muuqaalkan share garay. Haddii aad Facebook pageka igala socotana, laagtu way nagu yar tahay, followna dheh, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan mar kale si wanaagsan u xiriirno. Saaxiibayaal, jacaylku waa cajiib, mararka qaar waa musiibo, mararka qaarna waa faa'iido. Ilaahay haddii uu nolosha ku hagaajiyey, ugu ducay walaalaha inay noloshu hadaagto. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal gabar reer Jigjiga ah oo la soo xiriirtay barnaamijka Haasaawaha Toosan, iminkana ku sugan magaalada Kismaayo, ayaa waxay rabtaa inay nala wadaagto qiso jacayl oo haysata. Gabadhan waa gabar aada da'yar, waxayna doonaysaa inay xogteeda markaasi nala wadaagto. Balse inta ayn anigu war idinku daalin amba sheeko, waxaan jeclaan lahaa in aynu wada dhagaysanno qisada cajiibka ah ee gabadhan, kadibna talada aynu markaasi wada bixinno si innaga iyo idinkaba aynu u noqonno dad talada wada bixiya. Gabadhan ayaana magaceeda igu sheegtay Ugbaad.
Haa walaalka macaana, waa mahadsantahay. Aniga horta Ilaahay baa Ilaahay sanadkan ubaan macnihii aan qaan gaaray camal. Intii adi sanadka ka horeysay adi 14 sanaa jiray, hadda sanadkan laakiin 15 sanaa jiraa. Markaas saa awgeed wiilka aniga qancin bisa maaha, ana oo taleefon qaadanin camal ayaan muuqaalo oo yar yara camal oo laga soo dhowlgariyay khadka oo qof kale taleefonkiisa ku jiro kolay haddaan arko aan ka dhowran jiray. Adi muddo 2 sano ah camal waan jeclahay. Marka dee nolosheydana qof ma jeclaanin asaga ka horeeyay. Wiilka waan jeclahay, tale lambarkiisana waan waayay runtii. Khadkiisa xataa markaa soo qabto oo fariin u dirto, fariintii inuu arkay iyo inuu arkayni mooye ima soo jawaabayo. Markaas saa awgeed walaalkay waxaan jeclaystay, inkastoo adiga aad dadka qofka qofku jecel yahay uu usoo sheeganayo usoo bandhigto aad soo cadayso. Marka walaalkay waxaan doonayaa wiilka inaad fariinta iga gaarsiiso oo u sheegto inaan ahay qof jecel. Saa awgeed lambarkiisa uu ila soo xiriira hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaa.
Marka su-aasha is weydiinaysa waxay tahay, qofka gabadhan ay jeceshahay amba ay rabto inay nolosha la wadaagto oo ay jeclaatay, weliba baraha bulshada ay ka jeclaatay, oo ah qof dhalinyaro ah oo wadaada oo dadka baraarujiya, yuu noqon karaa? Su-aal ayaa isla markiiba kugu soo dhacaysa. Sidaa daraaddeed su-aashaas markii qalbigay kusoo dhacday waan weydiiyey, ayadoo raalli ka ah ayay Ugbaad markan waxay ka warbixinaysaa cidda ay tahay. Gabadhan waxay leedahay amba ay doonaysaa inay gudbiso fariinteeda, inkastoo aan dhihi karo walaal aad baad u yar tahay, gabar yar ayaa tahay, weli waxbarashadaada inaad wadata ayaa kuu fiican, maadaama Haddaba aad qaangaartay oo weli aad yar tahay, sidaa daraaddeed aynu mar kale kasii dhegaysano talada, dib ayaynu ka siin doonaaye, aynu sii dhegaysano marka hore.
Walaalkay macaana, waa mahadsantahay. Horta ana waxaan ka imaaday Jigjiga, waxbarashaan ka baranayay, laakiin hadda muddo oo 4 bilood dhan waxaan joogaa Kismaayo. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo inaan noqdo oo meesheeda ku noqdo, laakiin qofka laakiin waa jeclahay. Magaciisana waxaa la dhahaa Sayid Abubakar. Waa saad aragtayba, waad aragtaa umale, ani khadka iyo meelahaasaan ka arkay muuqaaladiisa iyo sawiraantiisa. Waana qof oo mar walbo baafiyo adii wax oo diinta ka saabsan camal. Marka Sayid Abubakar baa la dhahaa walaalo, waan jeclahay wiilka, magaciisana waa kaas.
Jacaylku meel kasta ayuu galaa. Abubakar shiiqayna Allah barakeeyo, nin fiican oo akhlaaq la waaye. Laakiin waxaan idin sheegayaa saaxiibayaal, dooqu waa cajiib. Gabadhan anigu ma dhihi karo hadda wiilka waa jeceshaa ilaa, laakiin way ka heshisaan dareemayo, sababtoo ah jacayl wuxuu imaan karaa, sida aaminsanahay, marka labada qof xiriir u dhex maro. Jacaylkan baraha bulshada oo ku wareeray. Haddaan horey u gudubno, gabadhan tala ayay nooga baahan tahay. Aniga talada aan sii lahay waxay tahay, horta qof bini aadana wax uu raba lagama celin karo. Idinkana tala ayaa siin doontaan oo hoos u soo qori doontaan, laakiin waxaan ku dhihi lahaa walaal, waxbarashadaada ha dhantaalin, ha joojinin, la xiriir wiilkaas, laga yaaba inay isfahantaan, raadi oo qofku wuxuu jecel yahay inuu raadiyo, ceeb ma ahan. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, maadaama aad aad u yar tahay, gabadh aad tahay, reerahaaga waxbarasho ay kula rabaan, marka hore waxbarashadaada dhamayso. Tan kale, fariintan laba shayba waad uga qayb qaadan kartaan idinka. Tan koobaad oo ah in muuqaalkan aad sheergaraysaan ama aad hoos ka casuuntaan Sheekh Abubakar haddii aad markaasi xiwaanadiisa aad garanaysaan, waayo waxaa laga yaabaa inuu la xiriiro gabadhan oo markaasi uu fursad siiyo. Dhowr jeerna way la soo xiriirtay. Qofkuna qofka uu markaa ka helo wuxuu jecel yahay mar walba ama uu danaynaya inuu la hadlo. Maalinahaas waxay igu dhacday anigoo meel suuqa dhex jooga ayaa gabar waxay tiri, way igu yeertay magacayga oo ugu jeestay. Waxaan dhahay, maxaa daran? Waxay igu tiri, wiil ayaan jeclahay, inaan cod soo duubana waa ka xishooday, lambarkiisaa ku siinaa, ii wac. Wallahi baan idin sheegi maayo. Markaas waa yara xishooday. Waxaan dhahay, qof raga sideen ku dhahaa qofkaasaa ku jecel? Mayay tiri, adiga tabliiqi baraha bulshada tahay, barnaamijka hasaawaha qabataa, walaalow taas igu caawi. Wallahi kaftan maaha. Lambarkii wiilka i siisay, wiilki waa wacay, waa yara isnaqaano, waa u sheegay. Hadda wiilkii gabadhi waa wada xiriiraan, hasaawo caadi ah ka dhexeeyo. Laakiin wiilku ma ahayn wiil baraha bulshada caan ka ah, wuxuu ahaa wiil saxufiya oo ka shaqeeya mid kamid a telefishinada magaalada ku yaala. Hadda wiilkii gabadhii meel fiican ay sheekadoodu maraysaa, way sheekaystaan. Sababta waxyaabaha fududeeya waxaa kamid ah labadooduba Muqdisho joogeen, halkaa ayay isku barteen. Aniga marka sabab un baa u noqday inuu gabadhaas ku raadinayso, wayna kaa xashonaysa, waa dumar, gabadhaas ma kula xiriirsi karaa? Ha waaye, waa u sheegay, way la xiriirtay, dhag, sheekadu meel fiican hadda maraysaa. Haddaba daawade, xubinta 26aad ee barnaamijka Hasaawaha Toosan waxaan doonayaa in adigu aad markaasi ka maarmayrin oo aad ka labalabaynin, taladaadan hoos aad kusoo qorto. Ogow, barnaamijkan dad fara badan ayaynu talo ku siinaa. Dadka qaarkood talada hoos ayaynu siinaa, qaarkood kor ayaynu siinaa, qaarkoodna haddii ay rabaan waynu ka duubaynaa oo waynu la fadhiisanaynaa oo wareys toos ayaynu ka qaadaynaa. Sababtoo ah qofku markuu niyadiisa waxa ku jira uu sheego wuu nafisayaa. Sheekh Abubakar, Allah ku barakeey, gabadhaas way ku jeceshahay, way kaa heshay sida ay sheegayso. Anigu keelitaan ayaan u fahmay. Haddii ay suuragal tahay oo aad single tahay oo xoogaa bal hoos u fiiri ayaan dhihi lahaa. Guud ahaana qaybtan inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis. Saaxiibayaal, pageka like, follow, haddii aad YouTube-ka nagala socotana subscribe. Waan idin jeclahay. Bye bye.